Yidhi saddex kelmadood baan odhanayaa. Qolada maamulka barameed waxaan odhanayaa khamriga la dagaalankiisa idinkaa iskale, cidi idinlama wadaagto. Khamriga inaad la diriirtaan qoladiina dowladda idinkaa iskale, idinkaana kuna ammaanan kuna maxaan ku idhaahdaa ceebaysan haddii khamri uu magaaladaas habeen walba dad ku laayo, eedeeda waxaa iskale maamulka iyo amniga, odayaashu lama wadaagaan. Qodobkaa intaasaan odhanayaa. Qodob kale waxaan odhanayaa, annagu wixii aanu odhan lahayn waxay ku ekaayeen warqaddii la akhriyey. Annagu go'aan inaanu gaaray yahayd, go'aankii waa gaaray, waana la qaatay, waa ka ducaynaynaa sida quruxda badan oo loo qaatay oo looga abaalguday. Taana intaasaan odhanayaa. Waxaan odhanayaa dowladda Puntland, waddadii aad waxa wanaagsan ka qabateen way idin sugaysaa. Howlgabaldaalo weli waa hogadii baa leeyahay. Qolada federaalka waxaan leeyahay wixii wanaagsanaa oo aad sheegteen oo laydinku yidhi wax alla wixii aanu idinku lahayn oo aanu dowladda dhexe ku lahayn waddadaasaanu rabnaa inaad gelisaan oo aad ballan qaadeen inay deg deg idinka yimaadaan baanu idinka codsanaynaa. Intaasaan ku koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, hadal yar iyo maaragtay la fahmi karo, maasha Allah, ayaanu maarata masjidi. Waxaan haddana kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala garaadka oo hawl yar degdegsanaya oo markuu inoo dhameeyo isaga aan iska fasaxayno, Garaad Cabdillahi Cali Ciid.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxay la tahay halkan aayad iyo aftahamaba wax badan baa laga sheegay. Waxaan salaamayaa boqorka iyo isimadiisa. Waxaan salaamayaa mujtamaca kale oo quruxda badan oo halkan fadhiya ayaan salaamayaa. Xaqiiqda jirta waxa ay tahay, anigu saaka halka waxaan ka dhegeysanaya waxaan aqaanay maaha, wax weligeen maqnayn maaha. Meel aan kaga qabto aad baan in la yeeri doono in kale ma ogeyn, laakiin haddii lagu yeedho xaggee ka bilowdaa baan islahaa. Meel aan ka bilaaba baan garan waayay. Nag waxaan islahaa sii diyaar garow, maskaxda ka sii diyaar garow. Waxaan leeyahay nimanka beesha Aadan Siciid, saamax nin dembi galay iyo wixii la oga la qaadan jiray oo la arki jiray oo shareecaduna sheegtay oo mag ahayd iyo wax alla wixii jiray oo dhan waa saamaxnay bay yidhahdeen. Waxaan leeyahay baaraka allahu fiikum, Ilaahay ha idin baarigo. Gabdhaha iyo wanaagga kale oo la soo wadana iyadana waa guddoon weeye. Waxaan leeyahay marka waddadan hadda laga hadlay oo la qurxinayo, sidaa loo qurxinayo waddada, wixii aada ku heshiisiina sidaa u qurxiya, jiida oo wada. Intaa halkaasaan kaga baxayaa. Inta ku xigta waxa weeye federaalku ha ka soo qayb galeen wixii ay ballan qaadeen. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Waxay u sheegayaan waxay aana samayn doonaan, waayo federaalku waa inay ka soo qayb galaan wixii ay ballan qaadeen, waa inay fuliyaan wey. Taasina taa waay. Ta ku xigta waxa weeye dagaalka jira halkaa iyo gobollada Sool iyo dagaalkaa hala joojiyaanu odhanayna. Haddii dhaga wax maqal aada leedihiin, haddii qulub wax garata aada leedihiin, haddii damiir bini aadamada ku jiro, waxaanu leenahay war dagaalkaa joojiya. Waxaan kaloo ku darayaa meel la maro haddii la helo ha loo gurmado boqoro. Arrinta ayada ah af iyo adinba ha looga gurmado. Waa raagtay, waa lagu dhibaatooday, waa la dilay, sababna anugu garanba maayo. Waa bixiso iyo maxaan ku idhahdaa, waxay baa galay malak wadkoodii baa galay iyo kulli haada. Wuxuu yidhi doqon Ilaahay taqaan baa waxayga isaga dhib doqon amar Ilaahay, amar Ilaahay, amar Ilaahay dadka ha dilo lama dhihin, xaqdarro ha lagu dilo lama dhihin dadka. Amar Ilaahay doqon taqaan yaan lagu sii dayn talada bini aadamka oo la mamnuucay dilkiisa si aan xaq ahayn loo mamnuucay. Intaana intaasaan leeyahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhegeysiga wanaagsan. Waa soo dhaweynaynaa wixii halkan ka dhacay, waa taageeraynaa wixii halkan ka dhacay. Waxaana Eebbe ka rajaynaynaa In lagu guulaysto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa aan isa saamaxno, Ilaahay aan roob ka barino. Waxaan soo maray dhul badan, roobku waa yaryahay. Hala isa saamaxo, Ilaahay raxmad ha laga baryo, raxmad. Ilaahay waxaanu ka barinay raxmad khayr qabta inuu ma waayin. Baryadeennana ma aqbali waayo, laakiin qulubteenna aan xaqiijino, qalbigeenna aan xaqiijino Ilaahay raxmad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garaad waa fasaxan tahay. Aad ugu mahadsan yahay garaadku kelmadda qaaliga uu inoo soo jeediyey. Sida ay dadku kolley wada ogaayeen, muddo 4 maalmood ah ayaa u dhexeeyey markii uu dhintay Suldaan Xasan Cali Jibriil iyo xilligii uu dhintay Ugaas Ibraahim Cali Shibiin. 4 casho oo keliya ayaa u dhexaysay. Marka iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim oo runtii in badan ay tashi wada sameynayeen Suldaan Maxamed Suldaan Xasan arrinta hadda soo baxday. Ugaas, kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Suldaan Siciid, Sultaan Cabdisalaam iyo dhammaan isimada, nabadoonnada, culimada, madaxda dowladda, aqoon-yahanka, saxaafadda iyo dhammaan dadweynuhu waa salaamiyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan aada ugu mahad celinayaa isimadii ka shaqeeyey nabadda iyo dhammaan cid kasta oo ka shaqeysa nabadda halkan maanta loo fadhiyo ee lagu soo gebageynayo. Suldaan Xasan Cali, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin wanaagsan oo ku wanaagsan dhinaca diinta, daacina ah. Taa waxaad ku garanaysaa maalintii uu dhintay oo jimco ahayd, maanta oo gebagabadii ay jimco tahay sida la sheegayey, aaskiisii sida looga qayb galay iyo arrintiisii sida ay ku dhammaatay oo ah si lama arag lama maqal ah. Arrintaas marka hore Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, Ilahay baa mahad iskale. Marka labaad, qoyskii suldaanku ka geeriyooday baan aada ugu mahad celinaynaa oo uu hormuud ka yahay Suldaan Maxamed Xasan ayaan aada ugu mahad celinaynaa iyo cid kasta oo la qaadatay ama la talisay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa marka nabadoon Maxamed Cismaan oo isna wanaag ka dambaysiiyey oo ku dhawaaqay, isagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Arrintan dhacdadan ugubka ah ee dhacday ee wanaagga ah, waxaan fariin anigu halkan u marinayaa beelaha ku dagaalamaya gobolka Sool oo aan leeyahay: war sidaas oo kale yeela oo isa saamaxa oo wixii aad kala gasheen sidan oo kale u saamaxoo gacmaha isqabsada. Dadweynaha reer Barameedna ama labada beeloodna waxaan u rajaynayaa, Ilaahayna uga baryayaa in nabadgelyadaas iyo wanaaggaas uu sii socdo oo uu noqdo mid waara, iyaguna ay ka shaqeeyaan, qof walbana isagoo aan loo dirin oo lagu amrin uu dhinaciisa ka shaqeeyo, ka ilaaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Ugaas Maxamed Ugaas Ibraahim. Runtii hadda waxaan kusoo dhaweynayaa suldaankii taariikhda lama ilaawaanka ah ka dhigay Soomaaliya, geyiga Soomaaliya ama caalamka dhan ayaan kusoo dhaweynayaa, suldaankaasoo maanta xusid badan mudan, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، boqorka, isimada, cuqaasha, guurtida, nabadoonnada, beelaha, saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mahad waxaa iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala halka isugu keenay in la garowsiiyey arrinta tan taariikhiga ee maanta laga sheekaynayo. Mahaddaa ka bacdi, waxaa mahad iska leh isimada uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse oo xaqiiqatan u soo guntaday oo u soo dhabar adeegay in ay dhacdadii dilka ahayd ee ka dhacday mandaqada gobolka Sanaag, gaar ahaan Badhan iyo Hadaaftimo dhexdeeda, inay soo afjaraan, dhacdadaasina aysan sii socsocon. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waa u duubateenoo inaad xal ummadda ka dhex shaqaysaan oo islaax samaysaan waad samayseen, Allah idinka abaalmariyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guurtidii Iyo guddiyadii fududeeyey inay la shaqeeyaan si dhow iyo si dhowba isimada hawsha ku jiray gurtidaasoo labada beelood oo dhibtu gaadhi kasoo kala jeeda. Iyana waxaan leenahay haddaydin fududaysanaa kama soo gaadheene, idinkana jazaakum Allahu khayr aljazaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa beelihii Warsangeli ama guud ahaan mandaqadan aynu ku nool lahay joogay ee la qaybsaday culayska oo casumayey maalinlaha ahayd isimada. Iyana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idin saaro. Ma hadda ugu dambaysa waxaan u jeedinayaa Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo xukuumaddiisa, golaha baarlamaanka, golayaasha, maadaama madaxweynuhu uu yahay ninkii ka shaqeeyey arrinta tan inay suurtagasho, isimadana ka dambeeyey inay halka yimaadaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, adoo joogay dhacday, waxa garatay inaadan kaga tegin, waana kaaga mahad celinaynaa. Ilaah subxana wa tacaala adna miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Intaa ka bacdi, dhacdadii dilkii Suldaan Xasan, Allaha u naxariistee, waxay dhacday 21-kii Sebtembar 2018. Dabcan waxay ahayd dhacdo xanuun badan. Kasakow annaga waxay quluubta Soomaaliyeed, dal ha joogaan dabad ha joogaan, ku abuurtay naxdin fara badan. Waxaynu ku tusinaysaa Suldaan Xasan inuu ahaa samaka taliye ka zaahiday adduunka, u zaahiday aakhiro, caabidaha ah, ummadda islaamka iyo Soomaaliduna dhexdhexaad u ahaayeen. Annagoo ka tarjumayna oo ka qaadanayna majmaca feedback ka soo noqday, ayaan annaguna waxaanu ku tashannay oo aanu gelinhayaan u qaadnay Suldaan Xasan arrintiisa inaan gadaashii Ilaahay fidmo ridin. Waa dareemi kartaan dhacdada meesha dhacday iyo go'aamada soo baxay culayska ay leeyihiin iyo xanuunkooda. Waxaan aada ugu mahad celinayaa oo mahaddaa aan halka rabaa inaan uga sheego beesha Aadan Siciid ee halka fadhida ee nagu garab istaagtay, nala talisay, nala qaadatay, maadaama isim uu ahaa go'aamadii annagu aanu gaadhnay. Iyana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr aljaza. Intaa ka bacdi, Suldaan Xasan haddaanu nahay warasadiisii ama qoyskii ama buddigii, waxaanu ka fadhiisannay arrintii Suldaan Xasan bacdamaa samadu ay ku jireen oo ay nagu soo celiyeen laba arrimood. Waxaa noo qurux badnaatay oo aanu doonannay Suldaan Xasan inaanu dhiiggiisii cafino, dar Ilaahay iyo hor Ilaahay u cafino, dayana aan laga qaadan, qisaasna aan laga qaadan. Waxaan halka ka caddaynayaa inaanu hor Ilaahay u cafinay. Taasaa noo khayr badan, taasaanu garowsannay. Waxaanu odhan karaa waa aaya min aayat illaah. Tamarteeda ma lahayn, caqligeeda ma lahayn, laakiinse Ilaahay baa nagu ilhoomaystay. Intaa ka bacdi, dabcan gobolkan guud ahaan intaan anigu ka soo gaaray markii aan caqligaystay ka bacdi wuu ka dambeeyey gobollada. Waxaa moodaa maanta horumar badan inuu ka aada uga hana qaaday, hadday ahaan lahayd waddada maanta soo galaysa gobolka Badhan iyo hadday ahaan lahayd jaamacadaha iyo isbitaallada. Waxaan leeyahay waddadii horumarkay Badhan saartay, Badhan yaan la dhaqdhaqaajin. Waxaan ugu rajaynayaa bulshooyinta reer Badhan iyo guud ahaan Sanaag inay ka faa'iidaystaan horumarkaas socda, dhankoodana ay qabsadaan. Horumar kasta oo yimaadana sidii loogu talagalay waxaan rajaynayaa inuu ku dhaqaaqo. Gabagabadii waxaan gabdhaha waa guddoomay markii aan fadhiyey, hadda waa guddoomay, waa ugu celiyey, waa guddoomay. Gabagabadii, sida waynu ogsoonnahay, waxaa jira walaalayaal beelo walaalaheena oo ku dhibaataysan dhacdooyin dilal iyaga dhex maray. Xaqiiqatanna waxa dhex maray la odhan karaa haddeer maanta haddii loo garnoqo wax weyn inaysan ahaateen, laakiinse sababay nafo aada u fara badan. Ilaah subxana wa tacaala qur-aankiisa waa kutuu ku sheegay qof adduunkan aynu ku nool nahay waxaa ugu dhib badan qof islaami oo ajasiisa la gooyo. Marka waxaan leenahay walaalaha ku dagaalamaya dhumay, walaalayaal, waxaanu baaq idinka soo jeedinaynaa arrintaa inaad si deg dega u qabataan, arrintaa inaad af qabataan baanu rabnaa, sababtoo ah dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Waxaan rabnaa inay caqliyaddu shaqayso, waxaan rabnaa tasaamuxu inuu shaqeeyo, waxaan rabnaa islaamnimadu inay shaqayso oo xagga Ilaahay laysula noqdo. Intaasaan iyaga leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa ismada uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Waa dabcan waa laa shukr cala alwaajib, waa hawlaa idinku leedihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay Suldaan Maxamed Suldaan Xasan oo runtii ku hogaaminaya beesha nabadgelyo iyo amni iyo tasaamux. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa inay halkaas kasii abaqaadi doonto oo ay budrig fiican inoo tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ugu dambeyntii oo inoo soo xiri doonaa isla mar ahaantaana Suldaan Maxamed Suldaan Xasan guddoonsiin doonaa cimaamadii nabadda Boqor Burhaan Boqor Muuse.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمر الدين والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay baan ku mahadinaynaa kulankan qiimaha badan oo maanta halkan aynu ku soo afmeernay dhacdadii dhibaatadii halkan ka dhacday oo ku geeriyooday walaalkeen Suldaan Xasan Cali Jibriil. Ilaahay waxaan ka baryayaa kulankan kulan khayr inuu Ilaahay inuu ka dhigo, kulan barakaysan Allah inuu ka dhigo. Runtii munaasabadda wixii laga oran lahaa iyo hadalka mudnaantiisii intaba waa la yiri. Waan salaamayaa dhammaan isimada sharafta badan. Waxaan salaamayaa suldaanka mandaqadda, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan. Waxaan salaamayaa isimada kale ee mandaqadda oo hadda ugu dambeeyey Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Cali Jibriil iyo Ugaas Maxamed. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, cuqaasha, culimada diinka, guurtida iyo waxgaradka, saxaafadda. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidaad wada maqlaysaan, halkan waxaa ka dhacday arrin taariikhi ah. Waxaa ka dhacday arrin muddadan ama inta la xusi karo aan Soomaaliya dhexdeeda ka dhicin. Waxaa ka dhacday wax khayr oo runtii aan isleeyahay Soomaaliya oo dhan bay waxay u noqonaysaa tusaale, sunno wanaagsan. Culimada iyo cuqaasha iyo salaadiintu markay arrimaha garqaybta iyo dilka iyo laga hadlayo, waxaa loo soo qaataa saddexda arrimood oo Ilaahay ka jideeyey oo ah cafin iyo qisaas iyo diyo. Marka waxaan idhahnaa markaan ka hadlayno cafinta inta badan maba dhacdo oo Soomaaliya kama dhacdo, laakiin qisaasta iyo diyada waan ka hadlaynaa ee arrinkaas labadaas arrimood aynu kala qaadanno. Arrinkani wuxuu noqday mid aan hadda qorshaha ku darsan doono insha Allahu, ilaa idankii aan oran doono qisaasta iyo cafinta iyo muxuu ahay weliba cafinta khayr badan. Run ahaantii dhacdooyinkii intaan hawshan ku jirnay dhacday oo ka dhacday Dhumay, mandaqadan iyo Dhumay iyo deegaanka Sool, koonfurta Sool iyo deegaanadan oo dhan waa isku mid. Dadka wada degana waa dad isku isira. Haddii dhinac ay ka dhacdo dhibaato, Soomaalida waxaan u sheegaynaa dhinaca kaleeto inay wanaagsan oo kaleeto uu ka dhici karo. Waxay tahay dhibaatadaas dhibta badan oo xanuunka inagu haysa xalinteeda iyo soo afjariddeeda sida tan oo kaleeto inay Ilaahay idankiis iyaduna ay noqon doonto waktigan xaadirka ah inay soo afmeerto insha Allahu. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankii beelaha halkaa ku dagaalamaya inay haddii ay islaamnimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo jidho sida halkan ka dhacday oo kaleeto inay arrinkan cashar fiican inay ka qaadan doonaan insha Allah. Runtii qodobada halkan laga akhriyey waxa fududeeyey oo sahlay oo soo gebagabeeyey Waa qoyskii ay dhibta ku dhacday guud ahaan beesha Aadan Siciid, qoyska jifida hoose oo qoyska reer Jibriil oo qoys muxuu ahay suldaanku hadda halkan uu ka caddeeyey. Wixii aanu ka hadli lahayn iyo waxaanu sheegi lahaynba arrinkii maadaama lasooba siday ahayd oo ugu khayrka badnayd loo soo dhammaystiray, annagu tii baan waafaqnay hawshaas. Marka waxaan isleeyahay Ilaahay idankii sidaa khayr ay ku dhammaatay beesha waan ugu ducaynaynaa. Beesha Aadan Siciid iyo isimadeedaba waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo beesha, khayr Allaha siiyo. Sida loo sheegay halkan, beesha dhibtu ay gacantu ka timi, sidii caaqilku uu ka hadlay, waxaa la yidhi meeshii xinjiru ku daadato xab ayaa lagu burushaa. Gabdhaha iyo godobtirka ah oo halkan laga bixiyey, haddee dadka iyo duunyada iyo xoolaha dadkaa qaalisan. Dadka la bixiyey oo godob reebka ah iyagana waxaan leeyahay Ilaahay weyne ahaa khayrka iyo maslaxadda iyo sida aada u qabasheen oo aada uga jawaab celiseen, Ilaahay idinkana ha idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. Run ahaantii inta ka dhiman oo gogosha wixii ka harsan, suldaanka guud iyo isimada beesha oo halkan fadhida, islaamka oo guddiga ka mid ahaa, suldaanka iyo ugaaska iyo labada beelaha deegaanka iyo khaasatan labada beelood ayaan rajaynaynaa inay insha Allahu dhammaystiraan, inay gebagabeeyaan wixii is-afgarawaaya, hadday dil ahayd iyo hadday qoon kaleba ahayd, inay insha Allahu muddada ugu dhaqsiyaha badan inay soo dhammaystiraan. Suldaankuna arrinkaa wuu ballan qaaday insha Allah biidnillahi kariim, waana rajaynaynaa Ilaah idinkii inay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo jeedinta Abuubakar soo jeediyey kelmadda beelaha iyo dhexdhexaadinta dambe waan guddoomay aniga isimada kale, anoo magaca isimada guud ku hadlaya. Dhammaantayo intaan deegaanka ku joogno arrintaa waa ballan qaadaynaa, waana ku mahadsan yahay.
Maasha Allah, khayr Allah siiyo suldaanka. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay Suldaan Xasan Maxamed Suldaan Xasan, sida aada nabadda ugu weel qaaday, insha Allahu waxaan rajaynaynaa Ilaah idankiis xal kasta iyo howl kasta oo markaa lagu jiro inaad qeybtaada ka noqon doontid insha Allah, adiga isimada kaleba. Waxaan halkan ka guddoonsiinayaa cimaamad hordhac u ah caleemasaarkiisii insha Allah. Insha Allahu suldaanku waxaan u rajaynaynaa Ilaah idankiis inuu sidaa uu ku caanbaxay iyo nabadda iyo khayrka iyo go-aanka taariikhiga uu qaatay, Ilaah idankii inayn innaga dhammaanteen inay inoo noqoto cashar wanaagsan, Soomaaliya oo dhanna ay u noqoto cashar. Ay ilayn adduun baynu joognaa, dhacdadu way dhacaysaa, dhibaataduna way imaan kadhaa oo way imanaysaa, way joogtaa, adduunku intuu taagan yahay dhibaatada unbaa dhinac socota. Ilahay idankii tusaale wanaagsan inuu noqoto insha Allah. Suldaan waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo, khayr Allah ku siiyo. Arrimaha kaleeto aan rabay halkan inaan ka idhaahdo, maadaama waqtigii salaadu inuu hayo aynu joogno, waxa weeye dhinaca horumarka oo waddada sida loo sheegay oo guddoomiyihii guddiga waddada oo halkan hadda jooga iyo guddigii dhammaantood iyo waxgaradkii, waxaan usoo jeedinaynaa cid kasta oo waddadan ama wax ballan qaaday ama aan ballan qaadin intaba inay insha Allahu oo dowladda federaalka ugu horeyso inay qeybtooda qaataan. Dowladda federaalka waxaan leenahay kaabayaasha dhaqaaluhu waddanka waa muhim, waddankan idinkaa dowladu ah. Waxaan idinka sugaynaa ballanqaadkii waddadan aada ballan qaadeen. Waxaan kaloo sugaynaa mandaqadan ama Puntland Meelaha ay u baahan tahay sida dekedii Garacad oo laga codsaday dowladda federaalku inay dhismaheeda ay ka qayb qaataan, waxaan usoo jeedinaynaa inay xil iska saaraan sida ugu dhaqsiyaha badanna iyadana ay u dhagax dhigaan. Waxaan kaloo ka rajaynaynaa dekadaha iyo waddooyinka kaleeto oo mandaqadu u baahan tahay iyo guud ahaan Soomaaliya waxay u baahan tahay inay xil iska saaraan insha Allah biidnillahi kariim. Taana waan usoo jeedinaynaa. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa arrinta laga hadlay oo dhumay iyo dhibaatada ka dhacday. Waa dhib xanuun badan, waa dhibaato run ahaantii innaga oo dhan bermadow inagu ah. Waa dhibaato aan leeyahay qof kasta oo loo sheegay ama damiir leh wuxuu ka xanuunsaday wey. Culimo iyo salaadiin iyo xukuumo iyo cuqaal iyo waxgarad, arrinkaa waxaa laynaga rabaa dhammaanteen inaynu istaagno, inaynu Ilaahay idinkiin, Ilaahayna inagoo kaashanayna, Ilaahay inagoo baryayna, inaynu arrinkaa juhdi waxaynu inaynu gelinno. Waxaan leeyahay labada beelood dhibaato iyo dil iyo dhiig daata intaad samayn kadheen waad samaysay, idinkoo Ilaahay ka baqaya oo fiirinaya walaalnimada iyo ehelnimada. Waxa weeye waxa aad ku jidhaan ka tanaasul oo ka waantooba. Odayaasha ama culimada ama salaadiinta ama dadka hawsha ku jira waxay ugu jecel yihiin dadka ciddii qaadata taladooda. Cid hadda soo howlgelisay iyo cid wax ku tadha iyo cid wax ku siisaa midna ma jidho. Waa xil iyo mas-uuliyad ay ummadda u hayeen, waa wixii iyaga loo igmaday oo loo muxuu doortay. Waxa weeye ciddii qaadata maslaxadda iyo khayrka iyo waxaan usoo jeedino, marka hore waan u ducaynaa oo Ilaahay baan u barinaa sida hadda aan u ducaynay oo kaleeto, Ilaahayna wuu u aqbalayaayoo haddee waxaan ka shaqaynaynaa waa islaax iyo khayr. Marka xigana waxaanu u sheegnaa oo golo kasta iyo meel kastoo aanu nimaano inay arrinkaa ciddii mudnayd ay kaalinteedii qaadatay, sida haddana aan halkan uga sheegayno. Ciddii arrinka iyo waxaan usoo jeedino madmadow u yeeshaa. Hadda dadka ma habaarno, laakiin ducadaanu ka daysanaa oo inaanu dadka maba mutaysana, maxaan ugu ducaynayna? Waxaan leenahay war ducada iyo khayrka nagala hara oo culimada iyo salaadiinta iyo waxgaradka kala hara, oo khayrka iyo waxa laydin sheegayo waa wax idinka dantiina ah, leannu dad wada dhashay oo wada degan oo guryuhu isugu dhisan yihiin oo xidid iyo xigto iyo qaraabo dhow ah oo islaynaya oo meel aanu kala guurayn, caqli xumo intaa ka weyne ma jidho. Inta la kala raro haddii la yidhaahdo qolana ha la geeyo koonfur, qolana waqooyi ha la geeyo, inaanay soconayo way ogyihiin iyaguba, innagoo dhammina way ognahay. Laakiin meeshaanu ku wada noolaanaynaa oo waanu islaynaynaa oo heshiin mayno, oo markii dhimashadu iyo dhibaatadu badato oo dad aynu jecel nahay oo muxuu dhexdooda ay dhintaan oo baaba'aan baanu markaa heshiinaynaa. Xigmad ama caqli xumo ka weyne ma jiro. Taa marka waxaan leenahay kawaantooba. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu bogeena burcad isu mariyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibaatada inuu naga joojiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka walaalaha ah quluubtooda in Ilaahay isu soo dumo. Ilaahay naxariistiisa iyo karamkiisa iyo weynaantiisa waxaan ku baryaynaa inuu walaalahaas islaynaya bogooda burcad isu mariyo, in Ilaahay fitanta iyo sharka iyo shaydaanka in Ilaahay ka dhex saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto maslaxad iyo khayr iyo islaax iyo wanaag iyo walaalnimo in Ilaahay siiyo. Mantaqadan aan joogno Ilaahay waxaan uga baryaynaa horumar iyo khayr. Ilaahay waxaan uga baryaynaa amni iyo nabadgelyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay horumar iyo khayrka ay samaynayso in Ilaahay u siyaadsho. Qoyska labada qoys oo halkan fadhiya waxaan leenahay Allah ha barakeeyo, khayr Allah ha siiyo, khaasatan qoyskii uu ka geeriyooday suldaanku. Waxaan leenahay Ilaahay weynaha bedel khayr waaba haysataan, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo. Dhammaanteenna Ilaahayna ku dembi dhaafo madashan, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo kii waalidkeenna. Ilaahay raxmad khayr baan weydiisanaynaa. Allahuma aqisna, allahuma aqisna, allahuma aqisna. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilah wasala allahu alayhi.
Hala sugo isimadu intayna dhaafayaan.
Guul baa ka dhacday, guul. Xaggaasay xalfaddii kusoo dhammaatay, nabadeyntii guul bayna kusoo dhammaatay, waxaana laga gaaray go'aan taariikhi ah.